Hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo loo yaqaano Firdhiye ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay Villa Soomaaliya, sida ay sheegayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida laga soo xigto xubno ku dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay hogaamiye Firdhiye. Hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo booqto magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib casuumaadda uu ka helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la kulmaya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinacyada ayaana la filayaa inuu kala hadlo arrimaha mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale gargaarka bini'aadnimo, islamarkaana uu ka dalbado hay-adaha kala duwan in ay ka howlgalaan gobolada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa horaantii bishii Sebteembar looga dhawaaqay magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada deegaanku ay dagaalo halkaas ka dhacay uga guuleysteen ciidamada maamulka Somaliland. SSC Khaatumo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay maamul doonaya inuu ka mid noqdo maamulada federaalka Soomaaliya, hase yeeshee Puntland iyo Somaliland ayaa labadaba weli sheegta in deegaanada maamulka ay ayaga hoos tagaana. Ma cadda haddii Firdhiye uu madaxda dowladda federaalka kala hadli doono arrimaha federaalka iyo sidoo kale arrimo kale. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo gaar ahaan kuwa xasilinta ee magaalada Laascaanood ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Laascaanood, waxayna ciidan ku soo qabteen dad dhowr aha. Shakhsiyaadkan ayaa ku eedeysan inaysan u hoggaansamin nidaamka dawliga ah ee kala hore Laascaanood lagaga dhawaaqay, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in shakhsiyaadka ay howlgalka ku qabteen loo gudbin doono hay-adaha garsoorka ee maamulka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ciidanka la magac baxay xasilinta ee Laascaanood ay maalmihii u dambeeyey howlgallo culus halkaasi ka wadeen, kuwaasi oo qoryaha looga xareeyay qaar ka mid a dhallinyaradii Laascaanood oo qoryahooda la dhex marayay magaalada. Si kastaba, markii ay xoogaga SSC Khaatumo ka adkaadeen ciidamada Somaliland, waxaa Laascaanood laga dhisay maamul la yidhaahdo Khaatumo, kaasi oo doonaya in xubin uu ka noqdo maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, balse weli diidmo adag iyo gacanka hadal ayay kala kulmayaan Somaliland.